Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada xarunta u ah maamulka Hirshabelle ee Jowhar.
Wafdigani ballaaran oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu iskugu jiray labada gole ee Hirshabelle oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle ku soo dhoweeyey haween, dhalinyaro, xildhibaanada Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdigani waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyde Makaraan oo soo dhoweeyey wafdigani ballaaran oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaamihayay oo labada gole ka kooban, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, odayaasha, dhammaan saxaafadda iyo ciidamada, maamulka gobolka, kan degmada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, soo dhawaaw. Waxaa kaa soo horeynay maalmo ilaan kaa soo horeynay magaaladii iyo gobolkii iyo waan ayagoo nicmeysteenaa timideenoo roob noo da-ayoo la barwaaqaystay. Alxamdulilah, wax dhibana ma jiraan, aad iyo aadaana u wanaagsannahay. Suldaankana hadda uuna soo gaaray. Marka waxaan ku leenahay ku soo dhawaa adiga iyo wafdiga iyo dhammaan baarlamaanka iyo wasiirada. Soo dhowaada, si nabada ku soo dhowaada, gobolkiinni oo nabada ku soo dhowaada, caasimadiinni oo nabada ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, asigoona ka warbixiyey safarkii uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Bacda salaam, baan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan jirnay safar howlo shaqaa, saad og tihiinba, safar dhulkaan inta uga baxnay degmooyinka Balcad iyo Warshiiq aan isu soo marnay oon xaaladooda guud ahaan u kuurgalayna, hadday midda amni tahay, hadday midda nololeed tahay. Safarka hadduu noo soo dhammaadana Muqdishoaan aan margalnay, muddo dhowr habeen ahaan joogna. Alxamdulilah, madaxda qarankana guud ahaan waan soo wada aragnay. Safarkaynuna guulow ku soo dhammaaday, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Deegaankii haddaan ku soo naqanana, alxamdulilah, waxaa nimid deegaankii oo barwaaqa oo waddooyinka biyuhu ay yaalliin, dhulkuna uu doog yahay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh, Allah ayaan u mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaanna waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinni, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.